Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo markaasi isku furay furin dagaal kadib markii ay soo baxeen raggii ugu tunka weynaa siyaasadda dalka Itoobiya oo markaasi mucaarada xalayna ay ku kulmeen aaladda fogaan aragga oo ay ku falanqeynayeen xaaladda dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa ah mid ciirciiraysa, islamarkaana caga badan aan ku taagnayn. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa u muuqdaa inuu yahay mid hadda la isku raacay in xukunka laga tuuro oo weliba si xoog ah ama afgembi ah ee looga tuuro. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaga deegaanka aysan ka soconin mucaarad aaladani fogaan aragga ka qayb qaatay ayaa isaga bartiisa baraha bulshada ku difaacay ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, isagoo u muuqda in laftigiisa uu kursigiisa ilaashanayo, iyadoo dhowaantan ay soo baxaysay warar sheegaya ama markaasi lagu nisfeynayo in Cagjar uu kooxa markaasi Faano ka mid ahaa uu xiriir dhow la leeyahay ama si dhow ula shaqeeyo. Arrintaas oo ra-iisul wasaaraha dalka uu isha ku hayay, islamarkaana laga cabsi qabo inuu tallaabo uu qaado uu xilka kaga tuuro Mustafa Cagjar, ayaa tani waxa uu kasii dhigtay afeef iyo in uusan markaasi ku shuqul lahayn kooxaha xag jirkaha ee dhaliilsan xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo. Haddaba xalay aaladda fogaan aragga waxaa iskugu imaaday raggii ugu tunka weynaa siyaasadda dalka oo kasoo kala jeeda deegaanka Tigrayga, Axmaarada, Oromada iyo Canfarta. Dabcan deegaanka Soomaalida ayaan qayb ka ahayn mucaaradkooda oo aan kasoo dhex muuqanin aaladaasi. Haddaba aaladan fogaan aragga waxaa lagu falanqeeyey oo raggani ay ku qaadaa dhigeen sidii dalka loo badbaadin lahaa, sidii ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed jihada uu ku wada mooyeen jiha kale loogu yeeli lahaa. Mucaaradkan ayaa soo baxay kadib markii uu qorsheeyey ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed in nidaamka federaalismka laga guuro oo nidaam markaasi federalism aan ahayn loo guuro, taasi oo ka dhigan in wax federaal la yidhaahdo uusan ka jiri doonin oo xataa degmada ugu yar ee dowlad deegaanada si toos ay u hoostegi doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dabcan Abiy Axmed waxa uu rumaynayaa ama markaasi uu rabaa in uu ka rumeeyo riyadii ay hooyadii ugu riyootay, sida uu horeyba u sheegay ee ahayd in Abiy Axmed hooyadii ay ku riyootay isaga oo boqorka dalka Itoobiya ah. Haddaba boqor sidee buu ku noqon karaa? Waa in mintuulo ilaa qabalay isaga si toos ah ay u hoos tagaan oo markaasi ay uga amar qaataan. Sidoo kale waxaa isku dhaf lagu sameynayaa dowlad deegaanada intooda kale oo waxaa la isku furayaa oo la keeni doonaa dowlad deegaanka Soomaalida sida uu qorshuhu yahay qaar ka mid ah dowlad deegaanada kale sida Canfarta iyo Oromada. Sidoo kale waxaa laisku dhex furi doonaa Tigrayga iyo deegaankaasi Axmaarada. Waa sida qorshaha uu yahay Abiy Axmed uu isagu wate. Haddaba arrimahaasi iyagoo ka duulaya, raggani mucaaradkaha waxay isku raaceen in arrimahaasi ganafka lagu qaado, islamarkaana dalka uu badbaado u baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed waxa uu sheegay in dadkani qowleysatada ahaa ee markaasi xag jirka ahaa aan loo joojin doonin, sidoo kalena wixii la qabto ay suurad xumayn oola taagan yihiin baraha bulshada. Waa sida waraysi uu qaaday ee laga qaaday dhowaan uu ku sheegay. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed xaaladda waa ay ku cakiran tahay oo culays badan oo siyaasi ah ayaa la saaraya kadib markay iskugu yimaadeen rag markaasi aad u karkariya siyaasadda dalka, ayna u badan tahay in haddii arrintan ay sii karkariyaan uu markaasi qiilqiil geli doono joogitaankiisa ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Haddaba aynu usoo laabanno Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo weliba qaabka uu u difaacanayo kursigiisa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa isku furay furin kale oo dagaal. Madaxweyne Mustafe ayaa qoraal uu bartiisa X ama Twitter horey loo dhihi jiray uu soo dhigay kala duldhacay eedeyn iyo dhaleecayn culus kulankii xubnihii midowda isbedel doonka ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa xubnahan ku eedeeyey in ay iskugu jiraan xubno danaystayaal.
Kooxo xagjiriin ah oo hubaysan, siyaasiyiin fashilantay oo miciin biday inay qayb ka noqdaan kooxaha xagjiriinta ee hubaysan iyo kuwo 27dii sano ee lasoo dhaafay sameeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in xubnahani aynan marnaba yeelan karin urur ay ku midaysan yihiin. Wuxuu intaa ku daray in uu yahay midowgani mid nacayb ku keenay, balse aynan ahayn kuwo siyaasad dhab aha isu keentay. Madaxweynaha waxa uu intaa ku daray in wax lagu waayey dagaal kicin qoomiyadaha iyo diimaha in aan lagu helaynin miidiyaha. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa xusid mudan in lagu eedeeyey marar kala duwan in uu xidhiidh hoose la leeyahay qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka. Qoraalka madaxweynaha ayaa u muuqda in uu iska fogeynayo eedeymahaas. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la odhan karaa isbariyeelid iyo in uu muujinayo daacadnimo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay. Waa sida qoraalkiisa laga dheehan kara ama markaasi uu ku muujinayo. Waxaa su-aal isweydiin mudan ah, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma ku qanci doonaa qoraalkan madaxweyne Mustafe, mise wuxuu u baahan doonaa in madaxweynaha uu ku muujiyo banaanbaxyo iyo waraysiyo caalami ah oo markaasi uu bixiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida? Arrintani waxay shaki badan gelinaysaa joogitaanka madaxweyne Mustafe Cagjar ee deegaanka Soomaalida, waxayna u badan tahay in wax walba ay dhici karaan maalmaha iyo bilaha soo aadan. Haddaba ra-iisul wasaarihii dalka Abiy Axmed oo markaasi cadaadiskani kala kulmay midowda isbedel doonka, si weynna xaaladda dalka iyo siyaasadda u karkarinaya, ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uga shakisan yahay Mustafe Cagjar iyo madaxweyneyaasha dowlad deegaanada qaarkood in ay xiriir iyo calaaqaad la leeyihiin raggani mucaaradkaha ee markaasi aaladda fogaan aragga markaasi ku kulmaya, sheegayna in dalka ay badbaadinayaan. Haddaba waa xaalad markaasi u baahan inuu dib eegis ku sameeyo Abiy Axmed iyo shaksi kasta oo markaasi la shaqayn karaya ama xaaladda hadda uu ku sugan yahay ka badbaadin kara. Xaaladda dalka Itoobiyana waa mid ciirciiraysa oo wax walba ku dhici kara sanadada soo socda. Haddaba daawadayaal, adiga idaawanaya, ma kula tahay midowgan isbedel doonka ee mucaaradka ee baraha bulshada wax ku karkarinaya in ay wax weyn ka bedeli karaan dowlad deegaanada, in ay is-hor istaag ku samayn doonaan Abiy Axmed iyo damaciisa ee laga guurayo federalismka, sidoo kalena nidaam aan federalism ahayn loo guurayo? Haddaba sidoo kale ma kula tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in uu sii joogi karo kursiga dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo haddaba bilaabay markaasi in uu garab istaag u muujiyo iyo qiiro jabaan ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed? Haddaba daawadayaal, fikirkiina qeybta faallada noogu reeba. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaanna, waxaan ka rajaynaynaa in aad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtaan, muuqaalkaas sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadeen. Nabadgelya saaxiibayaal.